Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, Dhaktar Axmed Jaahuur, oo warbaahinta qaranka Somaliland uga waramay xaalada nabadgelyo ee degmadaasi Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada ee degmadaasi, iyo sidoo kale roobabkii ka da-ay degmadaasi Dhoqoshay oo ahaa kuwo ay si weyn uga diirsadeen bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan degmadaasi Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, Dhaktar Axmed Jaahuur, waxa uu bulshada ku dhaqan degmada Dhoqoshay iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay ilaaliyaan islamarkaana ay soo dhoweeyaan dadka xoolodhaqatada ah ee u soo hayaamay degmadaasi Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Ilaahay baynu mahad celinaynaa ina siiyey nabadgelyada. Si guud haddii aan uga warrano degmada, waa nabadqab iyadiyo nawaaxigeeda iyo intay xukunto. Alxamdulilaahi, roobabkuna waa de'een oo si fiican bay u de'een. Waad ujeedaan, cagaftii waa taasoo waa buuxdaa, biyihiina waa ku soconayaanoo hadda kuwa cusub oo kuwani soo dhacay iminka weeye, oo waa roob iminkada saaka ilaa saaka da'ayey, hadday soo dhaceen iyaguna. Marka alxamdulilah, raxmaddii guguna si wacan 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 bay u da'day degmada gudaheeda iyo guud ahaan degmada iyo degmooyinka ku xeeraniba. Meel maanta Rooble waxaan waraysanay ceelka la yidhaaho Sibidhley, ha ka sarrayso ha ka hooseyso, meel kaloo bilaa rooba oo maanta aan ognahay ma jirto. Guri bilaa roobhiina ma jiraano, ma ogin. Nabadgelyadaasaan haynaa, barwaaqadaasaan haynaa, Ilaahaas subxaanahu watacaala ayaan ku mahadinaynaa. Dee shalay waa laga guurayey, shalay maahane doraad habeen horuu roobkani ku bilaabmay. Intii ka horreysay magaaladu abaar bay ahayd, xoogna waa looga guuray, cabsi badan baa la qabay. Dee maantana wataasoo waa iminka waa wuxuu marayaa 48 saacadood qiyaastii ayuu marba inuu la egaaba da'ayey. Aad iyo aad baa loogu doogsaday, waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.